Magaala ganacsiyeedka Boosaaso ayaa xalay martigelisay kulan weyne ay markaasi isku arkayaan dadweynaha magaalada Boosaaso iyo guddiga horumarinta ah degmadani u dhowaan magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni. Kulanka waxaa ka soo qayb galay maamulka ah gobolka, kan degmada, taliska guud ee qaybta booliiska gobolka Bari, mas'uuliyiin, guddoonka haweenka gobolka Bari iyo mas'uuliyiin kala duwan. Ugu horeyn, guddoomiyaha degmada Boosaaso Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali ayaa kulan weynahan adaafuray.
Caawa waa habeen weyn, Ilaahay baa weyn, laakiin habeen weyn waxay innaga inoogu tahay inta indheergaradka ah oo degmada Boosaaso caawa halkan iskugu timi inay ka tashtaan horumarinta iyo aayaha magaalada Boosaaso. Waxaan filayaa kulankani waa kulankii ugu horreeyey oo reer Boosaaso ay iskugu yimaadaan, hadday ganacsato ahaan lahayd, hadday culimo ahaan lahayd, hadday indheergarad ahaan lahayd iyo dowladba, si ay ugu tashan lahaayeen horumarinta deegaankan.
Intaasi kadib, qaar ka mid ah mas'uuliyiinta loo magacaabay guddiga horumarinta degmada Boosaaso qaarkood iyo mas'uuliyiin kala duwan ayaa madasha ka hadlay.
Waxaan rabnaa inaanu Boosaaso ka shaqayno, inaanu helno Boosaasada aada jeceshihiin. Waxaad noo dhiibtaanna gacan aaminay galeen. Waxaad nagula xisaabtami doontaan.
Waxaana ballan qaadayaa inaan noqdo ninka ugu horreeya oo garab istaaga oo la shaqeeya oo guddiga iyo magaalada loo shaqeeya, sababtoo aniga xil gaara iga saaran. Waxaan u malaynayaa dad yar baa iga weyn inta Booso ku dhalatay, dad yar. Anigu 60 jir baan ahay, wax yar baa iga weyn. Boosaasaan ku dhashay, Boosaasaan wax ku bartay, Boosaasaan ku barbaaray, Boosaasaan usoo qaxay markii lasoo qaxay. Marka waajib gaara iga saaran.
Guddida caawa kulankan inoo qabatay oo aan garanayno isimadii ku dhan yihiin, aqoon-yahankii ku dhan yahay, ganacsatadii ku jirto, shiikheennii oo Maxamed Macallin ku jiro, Ilaahay mahaddi weeye. Haddii Boosaso loo soo xulay guddida noocaasa, waxa weeyaan hadde waa Ilaahay mahaddi, waa dheeraad Ilaahayna siiye wey. Waxaa marka la isugu keenkeenay caawa aan isugu nimi kolana kan weyn, waxa weeyaan guddida inayna baranno oo layskeen tuso. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan leenahay hadalka waa soo koobayaa, anigu waa idinla shaqaynaynaa Ilaahay idinka. Idinkana mas-uuliyadda aad qaadeen Ilaahay idin fududayo. Mas-uuliyad weyn weeye, Ilaahay idin fududayo, waa mid aad u weyn.
Waxaan soo dhaweynaynaa guddiga horumarinta degmada Boosaaso. Waxaan u soo dhaweynaynaa si mug iyo miisaan leh. Haddaanu nahay hooyooyinka, waan ku faraxsannahay, waa la shaqaynaynaa. Waxaan kula dardaarmayaa degmada Boosaaso in guddiga lala shaqeeyo oo loo noqdo baallo loo noqdo, farkaliifool ma noqdo. Innagaa la rabaa inayn la shaqayno si ay howlahooda u gutaan. Muddaa la dhowraayo guddigan, waxaan dhihi karaa waa labeentii, waxaan dhihi karaa rag iyo dumarba waa dad laga fikiray. Waa soo dhaweynaynaa, waan ku qanacsannahay. Madaxweynaha dowladda Puntlandna waa uga mahad celinaynaa.
Taliyaha guud ee qaybta booliiska ahaa gobolka ahaa Bari, Xildhibaan Faysal Wahaabi, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka ahaa Bari ayaa iyaguna gunaanadkii munaasabadda kulankan ay isku arkeen dadweynaha iyo guddiga ka hadlay.
Runtii Boosaaso kolley caawa waxaynu u madlanahay oonu u joognaa waxa weeye isbarashada guddiga horumarinta oo horey waa loo yaqaanay, laakiin iyaga iyo bulshadu inay is arkaan ay kolley caawa xafladdii ugu horraysay ay tahay magacaabistooda ka bacdi. Waan soo dhowaynaynaa, waxaana u rajaynaynaa waxyaalaha loo magacaabay oo ay kow ka tahay horumarinta degmada Boosaaso inay qayb weyn ka qaadan doonaan insha Allah bismillaahi kariim.
Caawa waxaynu isugu nimi horumarinta magaalada Boosaaso inaan ka hadalno. Waa habeenkii ugu qiimaha badnaa oo shir Boosaaso lagu qabto lagaga hadlayo horumarka magaalada. Nabadgelyada laga hadli jiray waagii hore, nabadgelyada Ilaahay waa inoo hagaajiyey. Ilaah baynu ku mahadinaynaa iyo ciidankeenna geesiyaasha ah. Caawa waxaynu ka hadlaynaa horumar. Muddo badan baynu u xili lahayn madaxweynaha waxaa noo magacaawdaa guddiga horumarinta degmada Boosaaso. Guddigii madaxweyne waa inoo magacaabay, wuxuu inoo magacaabay culimo, dad aqoon-yahana, haween, odayaal, qaybaha bulshada oo dhan dadka kooban buu inoo magacaabay oo ku filan horumarinta magaalada Boosaaso. Waxaynu doonaynaa inaynu guddiga la shaqeyno insha Allah haddii Ilaa hadmo.
Waxaana la rabaa reer Boosaaso in gacmaha la isqabsado oo horumarinta magaalada laga shaqeeyo.
Waxaan leenahay aan gacan siino, aan garab istaagno. Waa guddidii, guddidani anigu u malayn maayo in ay walaale waa niyad jabaysaa, nima jare ma niyad jabayaan. Yuusuf Qarawe waxaan ogaa waddadii ugu horreeyey ee halkaa soo marta, waddadaa dheer ee airportka aada, isagoo $550 naga ururiya, isaga iyo Cabdilaahi Sheekh Maxamed Macalin Suldaanka Nadiifoo Kaltuun, kulli waa dad wada wanaagsan. Waxaan leenahay hore u socda, madaxweynena waa ku mahadsan yahay haddii uu 27 sannadood ka bacdi uu noo magacaabay guddi wanaagsan.
Maxamuud Faysal, warbaahinta dowladda, Boosaaso.